Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Waxaynu ka bilaabaynaa suuradda la ydhaha Suuratu Saba bilowgeeda. Waa suuradihii makiga ahaa ee Maka kusoo degay, waxaanay u hadli doontaa un sidii suuradaha Maka kusoo degayba ay u hadli jireen, oo ah usuusha caqiidada, waxyaabaha gundhiga waa shaygaynu aaminsannahay, aynu rumaysannahay, iyo ilaalintiisa, iyo in lagu dadaalo lana fahmo rumaynta Ilaahay subxaana wa tacaala, calaamadaha waaweyn arrintaasi ay leedahay, waxyaabaha daliilka waa rumaynta Nebi Maxamed iyo risaaladiisa, maalinka dambe iyo qiyaamaha, gaal iyo sida uu u diiday arrimaha aynu soo sheegno, Ilaahay ummadda uga digayo, isagana ku ceebaynayo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi buu Ilahay yidhi. Ilaahay baa mahadleh. Aladii, Ilaahay baa mahadleh, lahu keligii wuu sugnaaday, maa fi samaawaati wamaa fi lard, waxaa ku sugan samooyinka iyo waxa dhulka ku sugan. Walahu alxamdu, Ilaahay baa mahad kule, fi laakhira, aakhirana Ilaahay mahad buu ku leeyahy. Wa huwa alxakiimu alkhabiir, Ilaahay isagaa xikmadna leh, xogogaalna oon waxba ka qarsoomayn. Yaclamu, wuxuu ogaanayaa, uu ka warhayaa, maa yeliju fi lardi, dhulka waxa gelaya, wamaa yakhruju minha, iyo dhulka waxa ka soo baxaya, wamaa yanzilu min asamaa, xagga kore waxa ka soo degaya, wamaa yacruju fiiha, iyo cirka waxa fuulaya. Wa huwa araxiimu alghafuur, waa kii naxariis badane addoommaha u dembi dhaafa. Wa qaala aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxay yidhahdeen, laa ta'tiina asaaca, qiyaamadu noo iman mayso. Qul waxaad tidhaa, balaa, haayo way iman. Warabbii, rabbigaygaa ku dhaartay, lata'tiyannakum, way idiin iman doontaan, caalimi alghayb, Ilaaha waxa maqan og baan ku dhaartay, qiyaamadu waa iman. Laa yaczubu canhu, Ilaahay kama qarsoomaya, mithqaalu dara, quraanjo wax la eegay, fi samaawaati walaa fi lard, samooyinka iyo dhulka kagama qarsoomaya Ilaahay, walaa asqaru min dalik walaa akbar, intaa in wax ka yari ma jiro, wax ka weynna ma jiro, ilaa fii kitaabin mubiin, kitaab cad buu ugu sugan yahay Ilaahay oo looxulmaxfuudku ugu qoran yahay. Liyajziya, si Ilaahay u abaaliyuu qiyaamada u keeni doonaa, aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, dadka isaga rumeeye camalada fiicfiican falay ayuu wanaaggooda ku abaalmarin. Ulaa'ika kuwaa lahum waxay leeyihiin oo ay helayaan makfiratun, dembi dhaaf, wa risqun kariim, iyo arsaaqad wanaagsan. Waaladiina sacaw fii aayaatina, kuwa aayadaha yaga u socday inay buriyaan, fii ibdaali aayaatina, aayadaha Ilaahay inay buriyaan, ay ka hor joogsadaan kuwa u soconaya, mucaajiziin, iyagoo weliba isku dayaya inay Ilaahayna cajsi geliyaanoo aanu qaban karin. Ulaa'ika kuwa lahum cadaabun, cadaab bay leeyihiin, min rijsin aliim, cadaab kulul bay leeyihiinoo Ilaahay marin doono. Wayara aladiina, kuwii waxay u ogyihiin, uutuu lcilm, kuwa cilmiga la siiye aqoon-yahankahay waxay u arkayaan, alladii unzila ilayka min rabbik, waxyigan Rabbigaa xaggiisa lagaaga soo dejiye waxay u aaminsan inay u arkayaan, huwa alxaqa, inuu xaq yahay. Wayahdii bay u arkayaan inuu dadka ku hagayo ilaa siraadi alcasiizi alxamiid, Ilaaha mahadale ee awoodda badan jidkiisa wanaagsan inuu waxyigani dadka ku hagayay ku qanacsan yihin. Suuraddu waxa ay ku jirtaa shanta suuradoode ku bilaabma ereyga alxamdu lilaah. Waynu soo marnay suuratu alfaatixa, suuratu alancaam, suuratu lkahfi, iyaduna waa tii afraad, suuratu Faatirna waa kusii xigtaa. Ilaahay wuyna tababarayaayo, wixii aynu ku raaligelin lahayn buu ina barayaayo. Wuxuu leeyahy, quuluu alxamdu lilaah, waxaad tidhaahdaan Rabbi adaa mahad oo dhan leh. Mahadda Ilaaha khaaliqaa la mahadiyo iyo ta makhluuqa la mahadiyo, mid walba Ilaahay baa lo. Xataa qof makhluuqa haddaad mahadiso, mahaddaasi waxay u noqonaysaa Ilaahay qofkan sidan wanaagsaneed ku mahadisa u abuuray. Mahadoo dhan, kullu lxamd, laamtaa ashaa waxaa la yidhaha alistiqraaqiya, waxay caam yeelaysaa wixii ay u taagan tahay oo dhan. Waa Ilaaha isku daray mahad iyo milki. Dadku labadaasaana isla heline, inuu qofku wax milki dhammaystiranna yeesho, mahadina u raacdo, taa cid islama hesho Ilaaha khaaliqa mooyaane.
Marka mahaddaana wuu leeyahy, milki dhammaystiranna wuu leeyahy. Taasuu kamaalku ku yimaadaa, nuqsaantuna ku hadhaa. Lahu maa fi samaawaati wamaa fi lardi walahu alxamdu fi alaakhirati wahuwa alxakiimu alkhabiir. Ilaahay si uu isu keen baro xaquu leeyahay iyo tilmaamihiisa, sifaadkiisaad arkaysa. Aayad walba gebagabadeeda, kuwa horeynu soo dhaafniyo kuwa soo socda, waa Ilaahay sifaadkiisi aynu arkayna. Mila aayaddan alxakiimu alkhabiir, alraxiimu alghafuur, alcasiizu alxamiid, saasaa Ilaahay loogu baranaya asmaa'adiisa subxaana wa tacaala iyo afcaashiisa wanaagsan, sidii wax cid aad arkayso oo kale uu ka dhigan yahi, waanaad ka amar qaadanaysa. Awoodihiisii baynu akhriyaynaaye, waxa uu hayaa, uu sameeyaa, uu idiin fulayaa waxaan cid kaleba samaynayn. Haddaa aragteen abuurkii caalamka, bal hadda afcaashiisa wanaagsan agtiina taallan ark. Yaclamu maa yaliju fi lardi wamaa yakhruju minha. Cilmigiisu sidan u xeel dheeryahay, haddii sidaa hore awooddiisu u xeel dheertay, dhulka waxa gelaya, waxa ka soo baxaya buu ogyahay. Oo maxay ah? Wax walba dee, wax walba isku wada dar, haba kala reebin. Innagu maxaynu ka ogna waxa adduunkan ka socda iyo waxa wareegaya, waxa sii socda iyo waxa soo socda? Waxaynu ogna wuu yaryahay. Makhluuqu wuxuu ogyahay wuu yaryahay. Cilmi Ilaahay u daah subxaana wa tacaala. Waxyaabaha dhulka gelaya waxaa ka mid ah, maalan, biyihii roobku way gelayaan, waxaa gelaya dadkii dhimanaya baa gelaya, xayawaano badan baa ku jiro ku asturan oo markaad dhulka qodo aada la yaabi. Waxaa ka soo baxaya daaqii baa ka mida, dadku aakhiro soo noolaynayaa ka mida, macdanaha iyo khayraadka aynu ka macaashaynaa ka mida, wa fara badan yihin. Wamaa yanzilu min asamaai wamaa yacruju fiiha, samada waxaa ka soo degaya barakaadka faraha badan. Wa fi samaai risqukum wamaa tuucaduun, samada arsaaqadiinaa ku sugan buu Ilahay oo uu ka keenaa. Jannadii laydin yabo hayna way ku jirtaa. Waxaa ka soo degaya malaa'ig cajaa'iba oo tiradooda Ilaahay unu garanayo subxaana wa tacaala. Markuu doonana ciqaab iyo cadaab iyo gantaaluu cadowga kaga soo dejiyaa. Madarkiibaa ka mid ah. Waxa fuulaya caalamka kale kore fuulaya, nafta qofka muuminka xagga saraa la geeya, camalkii wanaagsanaana xagga saraa la geynaya, malaa'igtuna dee mar walba xagga sare u soconaya. Wax kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu doono. Dadaan waxaaniba u muuqan baa jiro oo laydii diidaye dariiqooda inaad martaana eega weeye, iyagana iskana ogaada. Gaal wuxuu Ilaahay u sheegaya maaha inuu jecel yahay, waxa weeye iskana ilaalin kaarqabaha ah, adiguna isagoo kale hala mid noqon. Waxaasoo awoodoo Ilaahay uu leeyahay ammaan isaga uma muuqdaan iimaan laawaha, waa ka maglafan, uu ka dulbooday. Markaasay Ilaahay diideen oo ay aakhiro diideen oo awooddii Ilaahay ay diideen. Marka waxay yidhaahdeen gaaladu, kaasay yidhaahdeen oo kaasay yidhaahdeen, kaas waa qabaa'ixooda, foolxumadooda. Gaaladii waxay yidhaahdeen qiyaamadu noo iman mayso, laa ta'tiina saaca, ilaa imikay leeyihin oo gaal oo dham isku raacsiyay. Xaggay qiyaamadu jooga? Wax qiyaamo la yidhaha ma jiro, waayo haddii ay aaminsan inuu jiro way u diyaargaroobi lahaa. Qul balaa warabbii, arrinku siduu adag yahay, jawaab adagna raaci, dhaarna u raaci, fariintana iga gaadhsii, intaasaa la isu raaciyey. Zacama aladiina kafaruu an lan yubcathuu qul balaa warabbii latubcathun. Balaa warabbii waa saddex aayadood oo isku mida oo markaa labadaasi ay ka mid yihiin. Marka qiyaamada arrinkeeda Ilahay uu ka jawaabaya, dhaar buu kaga jawaabaa. Waa arrin caqiida, aliimaan bilyowm alaakhir. Lataatiyanakum caalim algayb. Marka caalim algayb waxay sifo u tahay Rabbi caalim algayb. Lataatiyanakum, Rabbigayga waxa maqan iyo waxa muuqdaba isku sii ogsoon ayaan ku dhaartaye, way idiin iman doontaa oo idiin iman doontaa. Markaasay faj'atan kada ku noqon doontaa kii aan maalinkaa rumaysnayn. Laa yaczubu canhu mihqaalu darati fi alsamaawaati walaa fi alardi walaa asqaru min dalika walaa akbar ilaa fi kitaabin mubiin. Ilaahay cilmigiisu siduu u xeel dheeriya wuxuu idiin sheegayna waa xaqe. Macnaha laa yaczubu waxa wey laa yagiibu canh, kama maqnaanayo oo kama libdhayo oo kama qarsoomayo Ilaahay darada wax leeg, quraanjada wax leeg, quraanjada yaryare madow ee xadan markay ku dul maraysa unaad dareemayso, taa wax la eg Ilaahay kagama qarsoomaya. Cirkaa weyn iyo dhulkaa weyn adiga wuu kula weyn, laakiin isagu dee wuu abuuro, wuu ilaalinayaaba. Wax ka yar iyo wax ka weyna iyaguna waa la mid. Kitaab mubiina bay ugu qoran yihin, wax kastoo uu abuurayeyba horay ugu sii qoran yihin Ilaahay subxaana wa tacaala.
Marka liyajziya aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati waxay cillo u tahay halka hore lata'tiyannakum, qiyaamuhu wuu idiin iman doonaa. Muxuu u imanayaa? Si uu dadka Ilaahay u abaalmariyo. Dadka waa la imtixaanaya intan ay adduunyadan joogaan, waxaa la eegayaa mid Ilaahay caasiya, mid adeeca. Marka way kala bixi doonaan maalintaasoo qof waliba rasiidkiiyo wixii kaydu ahaabaa la keenaya. Liyajziya aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati ulaa'ika lahum makfiratu warisqun kariim. Mar hadduu iimaan leeyahay qofku, camal saalixana sameeyey, labadan buu Ilaahay isugu daraya. Labada arrimoode waaweyn uu sameeyey, iimaanna wuu sameeyey, midhihii ka soo baxayna uu layima camal saalix, Ilaahayna wuxuu ka dhaafayaa wixii uu dembi sameeyey, janno wanaagsanna wuu ka abaalmarinaya, wuu ku abaalmarinaya. Qaybta labaad ee bani aadamka, qayb Ilaahay dagaal kula jira weeye, oo qur-aankiisa dagaal kula jira, oo awliyada dagaal kula jira. Dadka qaarkoodna diintay u adeegaan, qaarna way la dagaalamaan. Caalamku waa labadaasun, labadaasunbaa siraac iyo logdan ka dhaxeeya, ka soo bilaabma Ibliis oo ku xigay Qaabiil iyo Haabiil, oo sii soconaya ilaa hadda soconaya. Waxa aad arkaysee gaal uu wado taasunbuu u taagan yihi. Waaladiina sacaw fii aayaatina mucaajiziin. Marka sacaw fii aayaatina calaa xadfi mudaaf fii ibdaali aayaatina, waxay doonayaan aayadaha Ilaahay inay buriyaan oo aanay aayaduhu ka shaqaynin adduunka, oo aan aayadaha la aaminin, oo aan aayaduhu quluubta addoommaha gaadhin. Gaal muxuu u socdaa? Dagaalunbuu kula jiraa qur-aanka, diinta yaan lagu dhaqmin, yaan la faafinin, yaan lagu camal falin. Isaga inay soo gaadhaba maaha, ka haysta laftiisii uu ku dhaqmin buu kuleeyahay. Marka shayga ugu adag ee gaaladu isha ay ku hayaan waa inta islaamku ku midaysayna qur-aanka iyo qiblada iyo rasuulka. Dadka muslimiinta xataa kooxooda kala duwan, xataa alfiraqa daalla, qur-aankii oo la wada haysto, qibladii oo loo wada tukanayo, rasuulkii oo lagu wada abtirsanayo, intaasay xarbiga ka bilaabeen. Mucaajis, caajaza yucaajizu mucaajiz, waa ficlu ithnain baa la ydhaha, mufaacala, waa ficil laba dhinac ka socda. Waxay dagaal kula jiraan qur-aanka, waxay isku dayayaan Ilaahayna markuu doono inuu wax ka qabto inay cajsi geliyaan. See u cajsi gelinayaan? Waxay isleeyihiin Ilaahay si uunbaa uga fakan kartaa. Oo nacasyaasha xumi waxay u qaateen Ilaahay in loola dhaqmayo sidii dadka kale loola dhaqmayey, ama looyarku u dhaqmayey ama dowladuhu u dhaqmayey, aanan isdifaacno, aan xeeladaysana. Markaa mucaajiziin, Ilaahay bay isku wadaan inay cajsi geliyaan. Ulaa'ika lahum cadaabu min rijzin aliim. Rijz waa cadaabka aadka u xun ayay leeyihin inay mutaysteen. Kuwaa markuu Ilaahay saa u eedeeyey, dadka ammaanta leh, ehelkana oo aayaadka Ilaahay, bal eeg iyagana waa aqoon-yahan aragti dheer. Qofku hadduu iimaan leeyahay, aqoontii waxyigana uu leeyahay oo uu ku camal falayo, aragtidiisu way dheertay. Ahlulcilmigana Ilaahay baa ku ammaanay tan. Wayara aladiina uutuu lcilm, kuwii cilmiga la siiyey waxay arkayaan ama aaminsan yihiin alladii unzila ilayka min rabbik, waxyigan Ilaahay xaggiisa lagaaga soo dejiyey, alkitaabu wasunna, waxay u aaminsan yihiin ee u arkayaan maxay? Huwa alxaqa. Alxaqa waa mafcuulkii labaade, mafcuulkii labaade ra'aa. Waxay u aaminsan yihiin waxyigu inuu yahay xalkii xaqii, waa xulkii, waa xaqii, isagaana xalkiia, saasay u arkaya. Waana arrinta dhabta ah wey. Dadkaasaa mudan in loo ictiraafo inay aqoonyaha noqdaan. Ilaahayna uu hambaliyeeyey, markhaatigiisana uu ku lifaaqu raaciyey. Shahid Allahu annahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilm. Markuu Ilahay leeyay qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, waa dadka waxyiga u markhaati kacaya ee waxyiga ku qanacsana ummadda gaadhsiinaya inuu xaqiya way arkayaan. Waxay arkayaan oo kale wayahdi ilaa siraatin mustaqiim, inuu jidka toosan waxyigu dadka ku hagayo. Waxay leeyihin war diinta Ilaahay iyo xaqa iyo waxyiga wax la barbar dhigaa ma jiro, kaasaanu ku noolahay, kaasaanu dadka ugu baaqaynaa, kaasaanu Ilaahay ku raaligelinaynaa. Markaa dadkaasuu Ilaahay ammaanay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaas intaasoo dhan wuxuu Rabbi inoogu macaanaynayaa arrimahaasoo dhan oo inoogu sheegayaa waa waxaad yeeli lahayd intaa fursaddu ku dhaafay. Dibba haddana Ilaahay ugu noqday kuwii kale gaalada ahaa, wuxuu uhi waqaala aladiina kafaruu, kuwii gaalada ahaa waxay idhahdeen hal nadullukum, ma idin tusinaa, calaa rajulin, nin, war nin baa soo baxay, yunabi'ukum, idiin warramaya, idaa muziqtum, marka la idin kidfo ee la idin jarjaro, kula mumazaqin, jarjarid dhammaanteed, inakum la fii khalqin jadiid, inay idin abuur cusub soo baxaysaan.
Nin caynkaasabaa yimid, kuwo yidhi baa jira buu lahay. Dadkii waxaa ka mid a markii hore waxay soo ahayd wa qaala aladiina kafaruu, halkana wa qaala aladiina kafaruu. Waa aya kuwaas? Magacyadooda Ilaahay wuu tirin karayay. Abijahal intuu ka bilaabay iyo kooxdaa kale weliba gaalnimada ku dhintay buu tirin karayay, ma tirin Ilaahay. Midhka muhiimkaa waxa weeye ashkhaasta maaha, waa awsaafta. Ashkhaasta haddii la tirin lahaa waxaa laga yaabaa inay dadka qaarkood idhaahdaan haa, kuwaa la tiriyuunbu waxaan la sheegay ku gooniya. Laakiin Ilaahay awsaaftii ayuu tilmaamay, tilmaamihii qofka saa yeela, saa yeela, saa yeela. Waxaa lagu qiimeynayaa dadka waa dhaqankiisa iyo ficligiisa. Gaaladii waxay eedeeyeen Nebiga calayhi salaatu wasalaam, aakhiro soo bixideedana way ku haystaan, si la yaab lahoo khariib oo cajiibana way u soo bandhigeen, ay isku dayayaan inay dadka u xiisogeliyaan, ay ku kiciyaan. Hal nadullukum calaa rajul bay leeyiin, war waxbaa ka dhacay adduunkii, maalinba wax cusub baa imanaya, ma idin tusinaa nin? Nebigay sheegayaan calayhi salaatu wasalaam, nin ma idin tusinaa idiin warramaya marka la idin jarjaro in aad noqonaysaan idaa muziqtum kula mumazaq inakum lafii khalqin jadiid. Markaa tamsiiqa waxay u wadaan marka ciiddu idin cunto aakhiro, oo taasa arrintaasaa ku adkaatay dadkani. Markay lafo ramiimka noqdaan ay baaba'aan, way soo noolaanayaan. Ibliisku halkaasi yuhi waxba ka suuroobi maayo. Marka tamsiiqaasi waa jidhkoo googo'a, lafahoo googo'a, qofkii oo kala daatay, baaba'ay. Intaa kadib baa la noqonayaa abuur cusub. Nin sidaa sheegay ayaanu haynaabay leeyihin. Kuwaana Ilaahay waa eedeeyey subxaana wa tacaala, waxaanu ku xukumay inay gaalo yihiin. Marka inaad aakhiro diiddo oo aada rumayn weydo, sidaa Ilaahay Qur-aanka uu ku caddeeyey, waxaa meeshii ka maqan arkaanuliimaankii aynu rumaysnayn mid ka mida. Marka intaasoo dignoonood baa Ilaahay uuna siiyey, dadkana waa in la gaadhsiiyo, waxaa lagu halaagsamee lagu jabayna laga fogaado, qofka sidaa ku sifaysanna lagu dadaalo in hanuun loo fidiyo intaan fursadu dhaafin. Wallahu aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.